Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum. Soo dhowaada. Waa Kaash Barqab, channelku waa Kiine Canshuur Bixiyaa Dulma. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Baabajey ee beryahan labada maalmood social media haysatay. Wuxuu soo duubay raaligelin aanan ku qancin. Waxaa ka soo hadlay dad badan oo aada u qiimo badan oo ka mid yahay Yackow iyo Jakarta iyo Jeki nin la yidhaahdo Mahayba waa ka soo hadashay. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ninka la yidhaahdo Jakarta. Jakarta maba fahminba fariinteena. War annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan daba soconaa. Arrinteena waa qadiyad, qadiyadna shaqa kuma lehediina idinka. Annaga ninkii Farmaajo u aaminsan inuu madaxweyne sharaf la yahay inuu yahay oo dambiilo u aaminsanayn, dhiiggiisa noo bannaan. Warkaas ma caddo. Annaga waxaan daba soconaa Farmaajo, Farmaajaan daba soconaa. Qof alla qofkii taageeran oo dembiilo agteena ka yahay, warkaas ma caddo. Walaa madaxweyne hore aan u aqoon, mooryaan dadkeena laayaan u naqaanaa, dhiiggeenaan ku haysanaa. Jakarta, ani inaan rabo inaan ku dulmiyo ma rabo. Yackow si odaynimo soomaalinimo u hadla. Dhegeysta Yackow horta. Marka hore Yackow aan dhegeysano.
Baabajey si qaldan oo xoogo hortan u hadlay, si qaldan oo u hadlay. Wixii ma aragtay, arrin markay taagan tahay, arrin qadiyad markay taagan tahay, arrin qadiyad ma loo baahna in aad dhexda ka gasho.
Haa, waa maqlayseen Yackow, waa runtiis. Arrinta hadday qadiyad tahay lama dhex gala. Baabajey wuxuu yidhi arrinta qadiyad hadday tahay lama dhex gala. Okay, ninkan Jakarta la leeyahay fariinteena messagekeena maba fahminbo. Asna wuxuu ka hadlay, waa rabaa inaa idiin soo daayo. War mar labaad iyo mar saddexaad dhegihiina fura. Annaga ma rabno sida uu hadlaya ninkan oo kale. Dhegeysta.
Horta waxaan rabaa inaan xoogaa hordhac idiin bilaabo sheekada say ku bilaabatay iyo meeshay soo gaartay. Horta sheekada waxay ku bilaabatay, waxaad ogeydeen Wiilo in muuqaal YouTube ay duubaysa, muuqaalka Muuqaal TikTok, ha.
TikTok.
Wiilo muuqaal TikTok ay duubaysay. Muuqaalkaas TikTok wuxuu ahaa muuqaal ay ku aflagaadeynayso madaxweyne Farmaajo oo ay dhahayso dib uma dooranayno, hana dhaafo, 4 sano soo socotana ma rabno, haddaan qaati ka taagnayn.
Waa dhegeysateen oo maleahaa warkii Jakarta. Jakarta saaxib, annaga maba fahmin ilaa hadda fariintan ma fahmin. Waxaa leedahay miya madaxweynahayna ay aflagaadiisa? Haddii la dhaleelo aflagaada ma u taqaanaa? Haddii aflagaadaysa dembi weyn maa ka dhacay? Yah, mabana fahminba ilaa hadda. Jakarta, adaa isku tashaayo. Madaxweynehena la aflagaadeeyey, aniga maxaa u naqaanaa? Mooryaan dadkeeni laayay. Adna waxaa u taqaanaa madaxweyne la aflagaadeeyey, soo maaha? Jakarta waa isku tashahe, waa isku tashaxan yaa afuule. Baasha Yacko waa kula hadlay, qadiiday taagan tahay, adiga shaqo kuma lihid. Laakiin haddaad taageerto ninkii dadkeena laayay, ku dembiyaa tahay, ogow. Wallaahi ku dembiyaa tahay iyo bilaahi tallah. Jakarta waana kuu soo soconnaa haddaadna raaligelin ka bixin adiga. Suma wallaahi aan ku dhaaranay, dhiiggeena bannaanka yaal, dadkeena la'naha ilaa hadda meydkooda. Markaasaad nagu digaysaa, soo maha? Waxay aflagaadaysaa leedahay madaxweynaha ee aflagaadaysa. Yah, ballan waayo inaad ka shalay, ballan waayo haddaadna ka tooba keenin oodna ka noqon adiga Jakarta. Waxaad daaweyso aada soo fadhiisatee, adaa dhiiqa lagu hala gal. Yaa kuu gelshay? Yaa kuu diray? Yaa mas-uul kaaga dhigay Farmaajo mooryaan? Yah, haye, muxuu ku gabagabeeyey? Ila dhegeysta, waa yaaban.
Yarnimay u hadashay. Maxay la kulantay? Waxay la kulantay in YouTube channelkeeda 14,000 oo qofood unsubscribe ay dhahaan, oo la dhaho waa qabyaaladiise, oo la dhaho waa gabar mataqaanaa madaxdii dalka caynaysa. Tii waxay sababtay in ayada inay unsubscribe badan ay ku weyso oo shacbiyad ay ku weyso. Waxay samaysay Wiilo muuqaalkaas apologize, raaligelin bay ka bixisay. Muuqaal xigay soo duubtay oo dhahayso: "Gabar baanahay, waan gefay, waa khaldamay, waxaan jeclahay asxaabta inay dib igu soo laabtaan." Bes, challenge buu ahaa, no problem, ayadana dhibaato ma lahan.
Waaba kasii dariyaba, waa kasii dariyay Jakarta, waa maqlayseen. Wuxuuba noogu handadaa inuu dhibaato ka soo gaartay maadaama madaxweyne Farmaajo ay aflagaadaysay, oo waxaa ka soo gaaray subscribe-keeda dib loo naqo oo 14,000 kuye ayaa lagala naqday. Waxaan kuu sheegaa Jakarta, oo mar labaad mar saddexaad kuu sheegaa, war hooy, indhahaaga isku haysaa. Yackow oo ku ag fadhiya laba jeer wuxuu yidhi arrinta waa qadiyad. Warkaas ma caddo? Haddaa been ka sheegaysaa, 14,000 lagalama naqan, tobanka qofood wax kala naqantay, haddana garaabkeeda waa 200,000 wiilo. Arrintaas haddaadan ka dhiibin raaligelin buuxdo, haddaadan ka dhiibin Jakarta, ani inaad badbaadaysa la maha, wallaahi bilaa badbaadi maysid. Qofka ku difaaci karana waa keensaysaa, waad kugu soo celihaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Qofkii Muqdisho jooga ee Farmaajo la raayo ee madaxweyne sharaf le u yaqaano waanu dembile. Warkaas ma caddoo? Wallaahi wabilaa talla dembilownooya, waana dil aan qofna ugu heebaysayn. Muqdishoaan joogaa, waa kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulma waaye. Waryaa, 5 sana miidkeena garab ku qaadahayna, asa dadkeena leeyahay, asaa leedahay dhibaataa ka soo gaarta. Wax dhibaata ka soo gaara ma laha. Sii sheergareeya,